Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya, duulaan ka dhan ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa si toosa uga soconaya dalkaasi Itoobiya guud ahaanba. Xogaga TPLF ayaa qaatay taatika casri ah, dagaal xooggan oo saf ballaadhan ah, dibadbaxyo ka dhan ah xukuumadda oo ka bilowda guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ay ugu horreysa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ciidamada deegaanka Tigray ayaa hub iyo dagaalyahanaba kusoo daabulay gobolka Amxaarada, iyadoo gobolka Amxaarada laga maqlayo dhawaaqa hubka culus ay isweydaarsanayaan ciidanka dalka Itoobiya iyo dagaalyahanada halkaasi ka dagaalamay. Lama garanayo dagaalku mafaana iyo ciidanka dowladda oo keliya ayuu u dhexeeya, ma dagaalyahanadii Tigrayga ee soo galay gobolka Amxaarada iyo militariga ayuu u dhexeeya. Kolley dadka deegaanku warbaahinta waxay u sheegeen inay maqlayaan dhawaaqa huwanka hubka culus ee laisweydaarsanayo ee ugu yaryahay hubka loo yaqaana altalariga, oy aad ay u maqlayaan daryaankiisa, iyo ciidamo iyo diyaarado jawi hoose ku socda oo dagaalka qayb libaaxla ka qaadanaya, sida ay shacabka deegaankaasi ay sheegeen. Amxaarada TPLF taatikadeedu waxaa la yidhi waa inay dalka dib u qabsato, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya. Waa inay ka hor tagto doorasho uu dib iskugu caanashuba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, iyadoo habeennimadii xalay Abiy Axmed uu u sheegay dalka Itoobiya iyo guud ahaanba shacabweynaha dalka Itoobiya inuu dastuurka kusoo dari doono muddaxileedkiisa rasmiga ee uu tartami doono. Lama garanayo ma 9kii sana ku dhowaad ee xilka ayay ayuu meesha ka saari doonaa, muddaxileed cusub buu samaysan doonaa, ma 20 sanu ka dhigan doonaa, ma 10 sanu ka dhigan doonaa. Wuxuu leeyahay muddaxileedkayga rasmiga ee dastuuriga ayaan meel ku qari doonaa, inta aan tartami karo ayaan samaynaya. Shacabka Itoobiya waa ay soo dhoweeyeen in la helo dastuur cadaalada, dastuur sheegaya waktiga hogaamiyaha. Ilaa waxaa la arkay rag iska jooga weligood oo iska jooga oon dhicin weligood ayaa lagu arkay dalkaasi Itoobiya, sida dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid mudaharaadyo waaweyn ayaa laga soo sheegaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, caasimadda Oromiya, caasimadda Amxaarada, ismaamulka Diridhaba iyo meelo badan ayaa laga soo sheegayaa dibadbaxyo waaweyn ay horkacayaan dhallinyarada muslimiinta ee jaamacadaha akhrista dalkaasi Itoobiya. Lama garanayo gadoodka, laakiin waxaa la leeyahay waa guluf ka dhanaa xukuumadda oo maaragtay meelo badan ka bilaabanaya, ayadoo Suudaan iyo Eritrean ay wadaan dagaal ka dhan ahaa dalka Itoobiya. Gudaha Itoobiyana ay diyaarado aan la garanayn haybtooda ay ka geysanayaan duqeymo, ayaguna ay ku burburiyeen xeryo ciidan oo leeyahay militariga Itoobiya. Deegaanka Soomaalida waxaa lagu xidhaa ciddii aan ehel iyo qaraabo lahayn. Deegaanka Soomaalida haddii lagu xidho, xabsiga aad ku daahdo, lagu soo dayn waayo, tolkaa ayaa ku gabay. Waa xog rasmi ah oo laga siiyey magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Bisle ayaa xidhnaa 19 beri, waa uu soo baxay. Qaylada jid waa qabsamay, ciriga dhul isqabsatay owgeed Bisle kuma sii daahin xabsiga. Maxkamad la keenay oo xukun ku sii daysay ama tiri dembiile ma aha ma jirto, waa iska soo dayn. Laakiin qayla dhaanta Jidwaaq awgeed ayaa la leeyahay. Kuwo badan oo sanado xidhan baa jira, wax u qayliya iyo wax magacooda sheegana jira. Dowladduna garasho iyo cadaalad iyo maxkamaday ku sii daysay aan midnana jir. Dhinaca Soomaaliya waa la isu bilaafaysanaya. Mucaaradkii oo dhan oo Muqdisho jooga, Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag baa waxay leeyihiin xabadda ayaan ridaynaa, caalamku ha ogaado haddayna xabad ridin Xasan waa wadanaya hawshiisa bay leeyihin. Qodobadaas ayaa faaqidayna khiyaaray sheergareeya barnaamijka. Laytu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aan u guda galno warkeennii oo faahfaahsan. Dhinaca waqooyiga dalka Itoobiya.
Xogaga TPLF oo qaatay qorshayaal waaweyn oo ka dhana xukuumadda Abiy Axmed. Magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigraay waxaa laga karkarinayaa taatikada military ee xukunka lagaga tuuri karo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Laba taatika ayaa ugu muhiimsan baa laleeyahay oo TPLF si weyn ay u wadaa, labadaas oo ah in Abiy dagaal la geliyo, inay dagaal uu ku qaado gobolka Tigraay, Geeska Afrika oo dhan holca, Eritrea saameeya, Eritrea ku qasba dagaalka inay soo gasho, in Abiy Axmed la geliyo. Waxaa la leeyahay hadda dagaalyahano ka baxay gobolka Tigraay oo galay gobolka Amxaarada ayaa gobollo badan oo Wolla iyo deegaano kaleeta ah ka dagaalgalay. Dowladdu mayna xaqiijinin cidda dagaalamaysa, laakiin waxay sheegtay oo keliya inuu dagaal socdo. Dadka deegaanka Amxaarada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay maqlayaan dhawaaqa hubka culus, inuu hubka artilleriga aada loo isticmaalayo oo gow gowda yeedhis ayna caadi ahayn, inay arkayaan diyaarado jawi hoose ku socda, diyaarado jawi hoose ku socda ay maqlay, ay arkayaan oo ayaguna dagaalamayo oo hubka riday, siduuba horeyba u sheegay taliyihii ciidanka cirka ee dalka Etoobiya. TPLF shirarka socda waa kuwo lagu jaangoynayo xaaladda gobolka Tigraay, waa kuwo lagu jaangoynayo badbaadada dalka Etoobiya. Saraakiil Itoobiyana waxay dhaheen Tigraay doorashada ay inaga xigto bil wax ka yar inay ka hor tagaan bay rabaan oo ka hor ay dagaal furaan, oo Abiy Axmed uu dhaho dalku dagaal buu galay, doorasho dib inoogu dhiga, diriirtan ciddii ku adkaata ayaa dalka doorasho ka qaban doonta, daryaan baa baxaya, huwan baa yeedhaya, hubka culusta qaatoo dalkiina difaacdu rabaa inuu dhaho dadweynaha Etoobiya. Hawshu way cakiran tahay, hawsha Etoobiya ka taagan way cakiran tahay. Waxa la maqlayo waa daryaan aan kala joogsi lahayn bay shacabka Axmaaradu noo sheegeen, iyadoo dowladdu ay leedahay jamhadihii ku shiray Suudaan, buurta Suudaan ama magaalada buurta Suudaan ee hadda ay ku shaqaysay madaxtooyadii dalkaasi Suudaan, madaxda ku shirtay ee aqoon-yahanka ee sheegatay inay jamhado hubaysan iyo kuwo aan hubaysnaynba ay ka socdaan, qorshahoodu waxa uu yahay in dalkan la badbaadiyo, inay xukunkan Abiy Axmed laga takhalluso, inuu dalku weji kala yeesho. Saasay ku hadaaqayaan. Horta hawl baa taagan, mudaharaadyo ayaa la kiciyey markii laga yimaado Tigrayga taatikada ciyaarayaane doorasho bil ka dhimanta in laga hortago waaye. Markii laga yimaado mudaharaadyaa bilowday, Baxardaar oo kale xidhan baa la arkayay, Addis Ababa oo kale xidhan baa la arkayay, goon magaalooyin badan oo ay ka mid tahay Adama ayaa la arkayay, Diridhaba, Jigjiga inuu kusoo fidi doonay suurtagalta. Waxaa la leeyahay da'yarta muslimiinta ee jaamacadaha akhrista ayaa wacad ku maray inay dalka Etoobiya isbeddel ka samaynayaan. Ma ra-iisul wasaare muslimay keeni doonaan? Ma madaxweyne muslimay keeni doonaan? Qorshahan muxuu yahay? Waxaaba la leeyahay Oromadii kayra sheegan jirtay ee Jawhar Maxamed uu hogaaminay ayaa iyaguna hadda dibadbaaxyada bilaabay. Ninkii Abiy ahaa xabaddu waa ay ku dhacaysaa, xabaddu way kusoo dhacaysaa, dibadbaxyana waa bilowdeen. Dal isbeddel ka dhacayo waddaduu qaadi jiray ayaa muuqata baa laleeyahay shacabka dalka Etoobiya ayay leeyihin. Meesha Abi uu leeyahay mudaxileedka inaan cayimaan rabaa, ma wuxuu dhihi doonaa 8 sano ka badan baan soo hayay xilka, 5ta sane soo socota aan sii hayo, kadibna aan xukun ka taga mudhido. Kolley wuxuu leeyahay xukunkayga meel baan ku keeni doonaa. Dhinaca deegaanka Soomaalida dowladdu waxaa laleeyahay tacaddi badan bay geysanaysaa, dad baa iska xidhan. Haddii lagu xidho lagugu hadli waayo oo xabsiga lagugu iloobo, ha sugin cadaalad dowlad ka timaada in lagugu sii dayn, dadkaagu qayladooda intay leekataa lagugu sii daynaya. Taasina waa taas. Dhinaca Xamar, Xamar dhaagyo ciidan baa ka socda. Mucaaradku way dadaalayaan, waxay doonayaan inay ka hor tagaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudaxileedkiisa. Sheekh Shariif wuxuu sheegay inay dadaali doonaan, dunidana ay tusi doonaan waxa uu Xasan yahay. Beesa Xasanna uu wacad ku maray 15-ka May 2027 ka hor ciddii saa u soo fiirisa kursiga in uu xabsiga geyn doono, in lagu iloobi doono, in dowladdu ay tallaaba qaraar qaadi doonto.
Gebi ahaanba qodobadeen intaasaan kusoo warkeen intaasaan kusoo gabagabeynaya. Khiyaaray sii sheergaray barnaamijka. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.